جمالنا.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashiraantii aynu ku baranaynay programka Accesska. Cashirkan kii ka horreeyay waxaanu kusoo qaadanay formiskan baa isugu keen dambeysay, inagoo formiskaas usoo samaysanay. Marka maanta waxaan doonaynaa inaynu form kale oo customerkana samaysano. Formka kale muxuu ka dhigan yahay? Marka formka kale wuxuu ka dhigan yahay, adigu iminka markaad databaseka ama markaad programka samayso, qofka isticmaalaya programka ee userka iyo tabladan ma arkaya baynu nidho oo lama tacaamulayo. Waxa keli uu la tacaamul waa formiska. Okay, marka markuu formiskan furo, kan waxaynu ugu talagalnay oo keli ahaa sidii aad qof ugu dari lahaa, qofku new customer siduu ugu dari lahaa. Okay, marka xaguu u doonanayaa customeradii hore uu ku daray? Xaguu u raadinayaa? Iminka sidaad arkaysid, wax customer xagga nooguma jiro, bes mid jadiid uma ku dari karaynaa. Marka customeradii kale mid usoo bandhigaya oo customeradii uuna laakiin kaa kale waxba kaga dari karaynin. Kaa kale faa'iidadiisu waxay tahay inuu waxna ka bedeli karo ama waxna ka dhiliidin karo bes, laakiin waxba uuna ku dari karin. Okay, marka kaasaan samaysanayna, laakiin close ka dheh. Waxaan tegaynaa halkeenii caadiga ahayd, waxaan tegaynaa create, waxaan tegaynaa form wizard. Okay, marka waxaad leedahay customerka waa kaan doonayna, tablekana waa ka customerka. Haddii ku kale aad doonayso, halkaa waad kasoo dooranaysaa. Kuwan waxaan leenahay gebi waan u wada baahannahay. Marka maxaad leedahay? Next baad leedahay. Next markaad tidhaahdo, kaasara noogu daa. Next baan leenahay. Kadibna waxaan leenahay customer list baan u bixinaynaa kan. Okay, kii hore customers form baan u bixinay, waan ka bedeli doonaa magaca. Marka waxaan u bixinaynaa customers list, oo customerskaagii oo dhan buu kuusoo bandhigayaa. Marka finish baan leenahay. Okay, marka sida loo design garaynayo hore baynu usoo qaadano oo kaa formkaa baynu aynu hore usoo samaynaynu isagoo faahfaahsan usoo aragnay. Marka haddaan ku laba celino sida u design garayn lahayd, aad xoogaa u yar uga bedeli lahayd formatka wax.
Marka waxaan leenahay hal mar baad wada saaraysaa, selectiga hal mar wada saaro. Kadibna waxaad samaynaysaa formatka tag, arrange tag baan ka wadaa, kadibna stack. Inta markaa saa u samayso oo sidaa kuu noqdo, remove layout, adoo halkaa iska jooga layoutka ka qaad. Okay, marka arrowdaada afarta arrow, afarta dhinac u kala jeeda, geeskaa sidaa u wad ilaa uu gees halka u dambeeya ka istaago. Xag dibna xagga hore u wad, sorry, xagga hore saa u wad. Okay, marka halka u sareysa saa u joogto, halka ku jooji. Okay, marka waxaad samaysaa kuwan intaad sidaa u calaamadayso, kuwan sidaa u yar gaabi, waxay sidaa u yar gaabi. Okay, marka intaas sameyno, bal formkeenu isugu yahay anagnu. Marka form, marka intaas nooceen formkeenu noocaa yahay, xoogaa sida yar dhamaa sidii caadiga ahayd, sida wax looga soo bedelo horeynu usoo dhiganay baynu nidhi. Marka waxaad samaynaysaa kuwanaad hal mar select wada saaranaysaa, kuwanaad hal mar select wada saaranaysaa, kuwan geeskana. Marka maxaan leenahay? Format baan tegaynaa, ama format halkaa ka tegayso, xagga maad ka tegi karaysaa. Shape-kooda waxaan ka dhigaynaa colorka bluega waan ka dhigaynaa, colorka waan ka helaa uma garanayo. Marka kanna waxaan ka dhigaynaa ka khadkana saa baan ka dhigaynaa. Xaggana waxaan u biirinaynaa khadka meelaha, waxaan ka dhigaynaa 18, caddaan baan ka dhigaynaa. Okay, marka intaa markaad samayso, xaggan imo, halkan waxaad imataa special effects meesha ku qoran tahay. Marka waxaad halkaa ka dhigtaa raised ka dhig. Okay, marka intaas sidaa u samayso, bal aan eegno formkeenu siduu noqday. Marka form view dheh, xoogaa u yar fiicnaada. Okay, qaybtan kale noo dhiman, qaybtan kale, sorry. Marka haddii adigoo hagaajinaya, hadday inta mid sidan kaa noqoto, saas oo ka dhex daato, halkii intaad kaga celcelin lahayd iyo aad ku wareerto, Control Z taabo, Control Z. Marka toos buu halkii u celinaya. Okay, marka kanna sidaa u saar. Intii in lamidaan isagana formatka soo waxaynaynaa. Formka soo bedelo, xaggana waxaad ka dhigtaa 26 ka dhig, kuwana sidan ka dhig. Okay, marka intaas sameyno, backgroundka isaga waxaan ku daynaynaa colorkiisa caddaanka baan iskaga daynaynaa. Xaggan flat ay ka tahay waxaad ka tiraa saankan ka dhig. Marka intaas sameyno, haddaan sidaa u eegno iminkana formkeeni sidaa u yahay. Okay, marka waxaan sameynaynaa backgroundkaan ka bedelaynaa.
Backgroundgan detailska intaad halkaas ugu dhufato, calaamadda madow markuu ku saaro, haddaa cashiraantii hore la soo socoto, waxaan dhan cashiraantii hore aan kusoo dhiganay. Markuu calaamadda kuu saaro, maxaad ka dhigaysaa? Colorkaad noocaa doontaad ka dhiganaysaa colorkaas xagga dambe. Marka aan eegno markaas uu noqday formkiisaa buu noqday marka. Okay, marka maxaa noogu dhiman? Design. Kadibna kamaan hoos yar celinaynaa, islama sinsino sidaad arkaysid, kuwa maan isla simaynaa. Markaa si uu isla simitaanku noogu dhib yaraado, waxaan odhanaynaa waxaad ka dhigtaa ka u yar noola sin. Okay, waxaan odhanaynaa lowest. Waxaan odhanaynaa waxaad noola sintaa ka u yar noola sin. Marka markaan sidaa sameyno, in kuwa xabad baan hagaajisanaynaa halkana si aanu kuwa kale intaa ula sinno. Kan baan hagaajisanaynaa oon ka dhiganaynaa intaan doonno. Qayb qayb baan imika u kala waxaynaynaa oo kuwana waan samaynaa, kuwana waan samaynaa. Marka waxaan leenahay kuwan qaybta xaggana waxaad leedahay sizeka waxaad la sintaa tallest. Okay, xagga inta udhexaysa masaaxooyinka haddaad arkaysid, inta udhexaysa kuwana isku dhegan yihiin, kuwana way kala dheer yihiin. Formatka ama arrange intaad tagtid kadib waxaad tidhahdaa equal vertical dhammaan. Okay, sidaa buu sinaaday. Marka kaasaa buu nagaga dhan yahay. Kanaan imanaynaa qaybtan kale. Qaybtan kale maxaan odhanaynaa iyagana? Qaybta kale waxaan leenahay size, kadibna widest waa dhinaca u dheer, kadibna haddana waxaad leedahay tallest. Inta markaad samayso kadibna waxaad leedahay vertical baad leedahay, equal vertical. Okay, marka saa kula sinmo, sidaa buu noqday tablekeeni. Bal formka aan eegno marka noocuu yahay. Sidaa ayaa ku noqday cajiibka ah. Marka waxaan sameynaynaa, waxaan ka dhigaynaa formkeena halkaa click sii halkaa. Waxaan ka dhigaynaa formkeena pop up baan ka dhigaynaa. Waxaan kaloon ka dhigaynaa, waxaan kaloon ka horta pop up horta ku dayno sida isu bedelaan kutuso. Form view. Marka formkeena saa buu noqday, sidaa yare fiican buu noqday. Okay, marka imika wax iguma jiro customer si uu igu soo bandhigo formkani. Bal marka customerska aynu kusoo darno si aanu aragno wuxuu bedelay. Okay, marka kan save baan leeyahay, kadibna waan iska xidhayaa marka closed. Intaan employee-ga imano, aan ID-ga aan kasoo magacyadii ku jiray kaa aan kasoo qaadano si aan kuu tuso waxaynu sameynay. Marka copy paste baan leenahay xaggan, 52 baan ku daraysaa, yes baan leeyahay. Waxaa kaloo soo qaadanaynaa last name-ka, cityga, addresska, intan baan noo qaadanaynaa. Waxaan leenahay copy, copy, kadibna waxaan leenahay xaggan baynu ku paste garaynaynaa last name, addresska iyo cityga si ay isku mid igu noqdaan. Kana daba mariyo, xaggaan mariyo. Okay, marka waxaan leeyahay ku paste garee, paste marka. Okay, yes baan leeyahay. Halkan middle name xagga waan kasoo qaadan karayay. Middle name halkan intaan ka qaato kuwaan dhigi karaya, laakiin mushkiladda jirta waxay tahay halkan hal xarafun baa la ogol yahay inaan qoro. Halkaa xarfun baa la ogol yahay oo inaga kusoo xidhnay. Markaa magacyadan ma wada qaadanayo. Okay, marka aan kuwan iska xidho, yes dheh. Kan aan iska xidho marka, yes baan leeyahay isagana. Marka aan eegno formkeeni. Marka customer listiga waa kan. Muxuu sameeyey? Magacii buu soo qaaday. Okay, marka haddaan hoos u wado, haddaan saa soo yareeyo, haddaan geeskan ka wado, daawo. Marka magacaantii saa igu wadayaa, magacaantii aan soo qaadanay, ID-ga kuwa kuwan. Marka maxaan u baahannahay? Marka formkan maxaynu ku sameynaynaa oon soo barnay cashiraantii hore? Waxaan ku sameynaynaa horta kan hoose waan iska qaadaynaa, navigationkan waan iska qaadaynaa, selectorka yare dhinacana inta yare cade foosha waan iska qaadaynaa, kuwan saddexdan waan qaadaynaa. Marka markaynaan intaa sameynin, waxaan sameynaynaa buttonaan kusoo darsanaynaa. Okay, saa intaan yar ballaarino yaan buttons baan leenahay. Buttonada sida loogu soo daro iyo waxaan oo dhan hore baan soo aragnay. Waxaan oo dhan waa revision ahaan bay ka dhigan tahay. Okay, marka maxaan u baahannahay? Button baan u baahannahay. Ka u horreysa u baahannahay wuxuu yahay go to first, waa inuu noo geeyo midka ugu horeeya, magaceena ugu horeeya ama customerka ugu horeeya. Marka waxaan leenahay next. Maxaad ka dhiganaysaa? Sawir baad ka dhiganaysaa mise qoraal? Qoraal baan ka dhiganaynaa. Qoraalkaad markaa yaad waxaysanaysaa. Intaan iska masaxaynaa. Marka waxaan leenahay next, next dha. Marka kan magacan waa magaca haddaad programinayso aad u adeegsanayso. Marka inagu imika kan program waxaa uguma baahnin. Marka finish baan leenahay. Okay, mid kale aan kusoo darsanaynaa. Kaas waa midka ugu horreeya una geenaya. Marka kii ka ugu dambeeya na geenaya lastigana kusoo darsanaynaa. Kadib waxaan leenahay taa naga masax. Marka waxaan leenahay next, kadib waxaan leenahay finish. Mid kale imikan aan kusoo darsano. Kan kale kusoo darsanayna muxuu noqonayaa? Next baan leenahay, next side, kadibna next dhe, kadibna finished. Mid kale aan kusoo darsano, button kale.
Buttonkana muxuu noqonayaa? Previous buu noqonayaa, oo magacan kii ka horreeyay ama customer kii ka horreeyay nagee. Kadibna waxaan leenahay next, kamas ka masaxaynaa, next, kadibna finish. Mid kalaan kusoo darsanaynaa. Waxaan leenahay kan muxuu noqonayaa? Intaa markaan dhamaynay, record operation imo, muxuu noqonayaa? Delete record. Recordka imika xagga waan ka masixi karaynaa, waxaan ka masixi karaynaa customer, laakiin tablekaa kale isaga waxun baan kaga daraynaa bes. Waxaan kusoo darro ba xaggana keenay. Waxaan kusoo darro ee magacaanta markuu xaggana keeno iyo wax iyo haddaynu doono ka bedeli karnaa magaca, haddaynu doono ka dhigin karnaa, laakiin keliya waxaynaan samayn karnayna ku samayn karna, waxba inaan kaga dari karna isagana. Marka next, marka waxaan leenahay tana naga masax, delete bas noogu daa. Marka finish baan leenahay. Okay, one more aan kusoo darsano. Waxaan leenahay marka record operation, save record. Marka wax ka bedelo, save record. Okay, next aan leenahay. Haddaad doonto waxaad odhan karaysaa ama save iskaga daa, iska masax, next, then finish. Okay, marka bal formkeena markaan saa u eegno, form view dheh. Okay, marka haddaan idhahdo first, first imika uu joogo magacii ugu horreeyay. Last haddaan idhahdo, kii ugu dambeeyay magii 52. Haddaan idhaahdo previous, haddaan idhahdo kii ka horreeyay, kii ka horreeyay, saa uu ku wadaya, saa uu ku wadaya. Next haddaan idhahdo, saa uu ku wadaya. Haddaan idhahdo mid iga masax, last intaan idhaahdo, 52-ka naga masax baan leeyahay, delete baan leeyahay. Waad masaxaysaa? Yes baan leeyahay. Sidaa kaana kaaga masaxay. Safety iyadana first intaan idhaahdo Cabdilaahiga, soo maha? Cabdilaahiga matalan ba Xamar ku joogaa baan nidhi, waxaan ka dhigaynaa Raasaan ka dhigaynaa. Okay, marka waxaan leeyahay save, saa ku save gareey. Okay, oo markaan iminka haddaan next markaan idhaahdo oon previous ku laabno, okay, Cabdillahi Raas uu save gareey. Okay, xabad baa noogu dhiman oo tii aan formka ku xidhi lahayn, sababta taa kuwan aan iska xidhi doonaa. Okay, marka waxaan leenahay soo qaado xabadaas. Kani form operation buu noqonayaa. Okay, marka kuwani waxay ka dhigan yihiin midkaad halka ku dhufato iyaad kiisa xaggan ka dooranaysa. Marka shaqada uu qabanayo ee form operationka, shaqada aad operationka, camaliyadda aad form ka qabanaysa muxuu yahay? Marka close form baan leenahay. Waxaan doonaynaa inuu kani noo qabto formka, inuu noo xidho. Marka waxaan leenahay formka inta iska masax magaca, yani waxaad doontaad ku qoranaysaa. Ama waxaan iska masaxayo, yani inta daba magaca baan doonayaa. Haddaad doonto Soomaali waad ku qoran karaysaa ama Carabi ama wax doonto. Next baan leenahay, kadibna finish baan leenahay. Okay, marka form view haddaan idhaahno, horta marka intaa socoto anu ma save garanaya dabcan. Mar walba wax sameeyo ma save garanaya, laakiin mar walba ood wax samayso iska save garaya, saveta iskaga dhufso, sababta taa waxaa laga yaabaa database ku programka laskuma hubo inuu maaragtay iscalaqaa macquula. Marka iska save garaysa mar walba. Marka haddaan form view idhaahdo, markaasaan formka noo noqday. Close markaan idhahdo saaba. Okay, marka haddaan saa usoo furto, marka formkaa baa noo soo baxay. Okay, maanta marka cashirkeenu xaggaaba noogu joogayaa. Waxaynu samaynaynaa kuwan baynu hagaajinaynaa cashirka dambe hadduu Ilaah yidhaahdo. Kuwan waan iska soo xidhi doonaa, tanna waynu iska xidhi doonaa. Waxaynu samaynaynaa iminka formkaygan haddaad arkaysid, ma formkaygu iminka haddaan u baahdo qof gaara, yani inaan next next sii wada mooye, ma yani qofkaan u baahnaa mantii karayo. Marka waxaan kusoo daraynaa halka, waxaan kusoo daraynaa wax aynu uga baahannahay qofka aynu u baahannahay, wax noo fududaynaya inuu toos noo gooyo. Oo iminka matalan waxaan u baahanahay qofka toddobaad ama qofka 20aad baan u baahanahay, automatic halkan uga baari lahayn baynu kusoo daraynaa cashirka labaad. Marka la soco hadduu Ilaah yidhahdo cashirka labaad. Iminka xagga hanagu joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.